Waxaanay saaxiibkiinnii jiilaalka aad jeclaydeen ee idin jeeni qaaraa. War nin hadduu seexdoo soo tooso waysagii. Waxaanay Maxamuudkii shalay idiin fadhiyey biyo culusta.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo wasiirro kala duwan ka soo noqday xukuumaddii hore ee Kulmiye ayaa maanta ka soo muuqday madal uu xisbiga Kulmiye ugu dabaaldegayey sanad guuradii 20aad ee aasaaska xisbigaasi. Tan iyo markii xisbiga Kulmiye uu sheegay in laga saaray golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga. Siyaasigan oo si weyn uga dhex muuqday xukuumaddii hore ee Kulmiye ayaan muddo ka mid ahayn xisbigan oo dibadmeer ahaa, ka gadaal markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Biixi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Khudbad taariikhi ah ayuu maanta ka jeediyey munaasabadda sanad guurada 20aad ee xisbiga Kulmiye oo uu kaga hadlay dhowr qodob.
Maxamuud Xaashi Cabdi.
Qodobka koowaad, Maxamuud Xaashi waxa uu la garnaqsaday xisbigiisa oo uu ka mid ahaa tan iyo markii la aasaasay ee 2002. Waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay halgankii siyaasadeed iyo hilamadii uu kala soo baxay xisbigiisa, isagoo taariikhda ka soo bilaabay markii la aasaasay xisbigaasi ee 2002 ilaa doorashadii ugu dambeysay ee 2017. Waxa uu u tarsheegtay xukuumadda Kulmiye oo uu tilmaamay inuu si weyn uga soo shaqeeyey doorashadii 2017 ee xisbiga Kulmiye uu ku soo baxay, kana dhigtay muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye uu hogaamiyey Somaliland. Si gaar ah waxa uu la garnaqsaday madaxweyne Biixi, waxaana uu ugu baaqay in xisbigiisa uu ka dhex odayeeyo oo uu dib u dhiso.
Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse, dhimo adiga oo leh dheg fiican iyo aragti dhaafsiis iyo aragti ifka dhaafsiisan oo aakhira ah. Waxaan leeyahay dhis xisbiga madaxweyne. Xisbigu ma dhiman, laakiin madaxweyne ka bi'i dhutiska iyo dhaawaca. Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu madaxweyne u baahan yahay. Dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu u baahan yahay. Waxaa lagaa doonaya inaad ku dhiirato intaa xisaabinaysaan intaan xumo sameeyey, aniguna aan xisaabinayo inta aan hawl iyo halgan adag geliyey dhismaha dowladdan aad haaneedkeeda haysataan ee hadhowbkeediina heensateen. Waddee heshiin mayno, isu soo hiloobi mayno. Waxaan leeyahay waar wixii dhacay aan xalay dhalay ka noqonno. Is-xasuustaa isma xabaale baa la yidhi.
Qodobka labaad, Maxamuud waxa uu daaha ka qaaday in isaga iyo xisbigiisu ay heshiiyeen kadib xurguf siyaasadeed oo soo kala dhex gashay. Si gaar ah waxa uu farta ugu fiiqay in isaga iyo madaxweyne Biixi ay islaab xadheen. Khilaafka isaga iyo xisbiga Kulmiye ayaa salka ku hayay cidda noqonaysa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamuud Xaashi ayaa tan iyo 2019 waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin u xusul duubayay inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaana doonayay in madaxweyne Biixi uu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo muddo ku dhow 10 sano uu ahaa. Arrintaasi waxaad mooddaa inay u hirgashay siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi uu ka midka yahay ee doonayay in la qabto doorashada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ka gadaal markii uu maanta madaxweyne Biixi isla munaasabadaasi ka sheegay in labada bilood ee soo aadan uu ka digi doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina la qaban doono doorashadiisa.
Xafiiltankii, xanaftii, xurguftii, waxaasoo dhan aan xalay dhalay ka noqon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigu taasaan garwaaqsaday, isna wuxuu garwaaqsaday waa oday qaran, xisbigana waa u oday fule kaa guul jecel, isagaa maanta iga lib jecel inuu raggiisii urursado iyo inuu isu keeno iyo inuu haddii midma isu jiido, waa mas-uuliyad iyo xil saaray. Si wanaagsan baan u wada hadal.
Ugu dambayn, siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa sheegay inuu dib ugu noqday xisbigiisa Kulmiye, isagoo hoosta ka xariiqay in xisbigiisa aanu meelna u dhaafayn. Arrintan waxaa soo dhoweeyey madaxda xisbiga oo uu ka kow yahay madaxweyne Biixi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamuud Xaashi ayaa wadahadallo la furay madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani kadib markii kol hore laga saaray xisbigiisa. Inkasta oo wadahadalladaasi aanay midho dhalin, haddana siyaasigan ayaa dhinaca saaray mucaaradka doorashadii 2021 oo looga adkaaday xisbigiisa. Isaga qudhiisuna wuxuu arrintaasi ku tilmaamay gacan bidixayn uu ku sameeyey xisbigiisa.
Haddaan hal maalin Kulmiye gacan bidixeeyey, war miyaanan lahayn maalmo badan, dharaaro badan oo aan Kulmiye ka ilaaliyey dhegxumo iyo dhicis iyo dhimasho siyaasadeed?
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.